Jamaahiirey, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladii ugu dambeysay ee Jubbaland. Askartaa sharafta leh iyo wiilasha xabadka isgelinaya ee ishaagaraynaya waa askartii isa soo dhiibtay ama maxbiista ahayd ee maalinkii Arbacada ahaa Raaskambooni lagu qabqabtay wey. Yacni waa wiilal Soomaaliyeed. Askarta Jubbaland iyo askarta dowladda federaalka inaysan cuqdad ka dhexaynin oo siyaasad loo isticmaalaya saasaad ku garanaysaa. Askartii dowladda federaalka siyaasad loo isticmaalay, askarta Jubbaland lama isticmaalin. Axmed Madoobe oo yacni bishimaha dhulka ugu tolay Xasan Dhiiqo. Jamaahiir ee muuqaalka lay gareeya, waxaadna commentiga kusoo qortaan Sayid Axmed guul kusoo qora, Jubbaland guul kusoo qora commentiga. Maxaa gamcaha idin haysta? Hadduunan channelka subscribe idin ahayn oo uunan idin rukunayna, channelka rukunta oo subscribe saarta. Maxaa farmurugsatada ama suulka idin haysta? Marka sidoo kale waxaan isul taagaynaa ninkii Xamse ahaa oo godkiisbi ugu galeen Xasan Sheekh oo doonaya ceebtii ka dhacday Caws Weyney, ceebtii ka dhacday, fadeexaddii ka dhacday Raaskambooni in uu dhabarka u saaro ra-iisul wasaare Xamse, sida uu dhulboobkii iyo corruptionkii dhabarka ugu saaray guddoomiyihii xilka laga qaaday Madaale. Ilan Madaale isagaa yidhi dhulka noo boob, haddana isagaa xilka ka qaaday. Xilka uga qaadayna wuxuu doonayaa in uu eedi iyo dadkii la bere kicinay iyo dhulkii la boobay ayuu rabaa inuu isaga dusha u saaro. Waa istaraatiijiyad siyaasadeed weeye in aad ragga saaxiibadaaya qaar xilka ay kula dhammaysanin oo marka xilka uu bartamaha marayo in aad xilka ka qaaddo, si hadhow loogu soo eedeeyo dacatiyadii iyo musuq maasuq iyo dhulkii la boobayey inay iyaga ka dambeeyaan. Calaa kulli xaal, qubanaheennu wuxuu daaran yahay ninkii Xamse ahaa oo la doonaya in xilka ra-iisul wasaare laga qaado, la doonayana in dusha loo saaro ceebtii Watergate. Iyo sidoo kale xafladda caleemasaarka Sayid Axmed iyaduna qubanaha kama marhna. 10-ka daqiiqo ee soo socota afartaa qodob ayaan doonayaa inaan isku dultaago hadduu Alla idmo. Soo dhawaada jamaahiirey. Jamaahiirey, si aad og tihiinba ama aad soo daawateenba, ragga salliga isgelinaya ee xabadka isgelinaya waa maxabiistii laga qabqabtay ciidankii uu Xasan Sheekh uu soo diray, ciidankii dowladda federaalka ee lasoo khalday ee la yidhi Axmed Madoobe soo qabta, iyo ciidankii Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland ee geesiyada ahaa ee Axmed Madoobe difaacayay. Labadaa ciidan weeye waxa isa sagootinaya ee salliga isgelinaya. Halkaa waxaad ka garanaysaa askarta Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka, wax cuqdada oo ka dhexaysaa ma jirto, wax xurgufa iyo wax godoba oo ka dhexaysaa ma jirto. Godobtu waxay ka dhexaysaa siyaasiyiinta. Marka askarta Jubbaland gobonnimay qaateen, Jubbaland gobonnimay qaadatay. Yacni waxaan ogeyn Idoor markii laga qabqabtay ciidankoodii Laascaanood garaacayay siday Dhulbahante ula dhaqmeen baan ogeyn. Dhulbahante siday ula dhaqmeen ayaan maxaabiistaa ogeyn sharafteeda. Maantana waxaan daawanaynaa sida ciidanka Jubbaland ama dowladda Jubbaland ay ula dhaqantay maxaabiistii askartii kusoo duushay ee la rabay in maamulka lagu burburiyo, siday ula dhaqmeen. Markaad fiiriso waxaad is arkaysaa beesha Daarood inay gobonnimo qaadatay. Heerkii ugu dambeeyey gobonnimo dirirka in ay beesha Daarood ka marayso ayaad arkaysaa. Commentiga waxaad kusoo qortaan guul D5 kusoo qora. Commentiga waxaad kusoo qortaan guul, muxuu ahaa, Daarood bawa kusoo qora. Maasha Allah. Yacni waxaa loo dhigayaa cashir baa loo dhigayaa Xasan Sheekh, cashir baa loo dhigayaa Irir Samaale, nimanka la baxay ee ku heshiiyey in ay maamul goboleedyada beesha Daarood ay burburiyaan. In cashir loo dhigaya ayaa halkaa ka garanaysaa. Waxaa la tusayaa gobonnimada waxa ay tahay, waxaa la barayaa soomaalinimada waxa ay tahay, waxaa la barayaa cafiska iyo kalaandheeraynta waxa uu yahay baa la barayaa. Allah yacizak. Ficliyan baa loo baray. Culimada haddaad ka maqli jirtay, ficliyan buu u sameeyey Axmed Madoobe. Gobonimadii ayuu ficliyan u sameeyey, laandheerayntii ayuu ficliyan u sameeyey. Marka intaa waa intaa askartaa Soomaaliyeed. Xasan Sheekh baa soo khalday, wuxuuna doonayay isagoo beesha Daarood la dagaalamaya dowladda Jubbaland ayuu rabay inuu ku burburiyo. Sida wanaagsan ee loo sagootiyey ee walaaltinimada leh ee loo arad bixiyey ee diyaaradaha lagu kidheeyey waxaa mahaddeeda iska leh Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ilaahay ka sokow, mahaddeeda waxaa iskale Axmed Madooba iskale. Intaa waa askartaa la sagootiyey iyo laandheerayntaa. Qodobka halkaasaan ku gubay. Ninkii Xamse ahaa waxaa haysta maradaa kugu gubatay, tolkiina wuu ka godoboobay. Daaroodoo dhanba Xamse maanta ma maqli karaan, xataa ogaadeenkii baan maqli karin. Tolkii wuu ka godoboobay oo tolkii maanta abaal muun gashanin, oo xataa hadduu SSC aqoonsan lahaa maanta abaal meel u yaalla ayay ahaan lahayd. Tolkii wuu ka godoboobay oo maamul goboleedka uu ka soo jeeday ee Jubbaland ee beeshiisa Ogaadeen ay lahayd ninka rabay weeye inuu burburiyo ee la rabay in loo isticmaalo. Ilaahay baase mahaddeeda iskale oo naga badbaadiyey dhibaatadii uu nala maaganaa. Marka waxaan ogeyn ilaa maalinkii Xamse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo doortay, madaxweynaha soo magacaabay, loo magacaabaan ka wada, sorry, loo magacaabay, madaxweynaha soo magacaabay, ceebo isdabajooga ayuu la kulmay oo ay ugu dambeysay tii Ankara ka dhacday dalka Turkiga, tii Coos Weyne ka dhacday ciidanka qaranka ee la dhisay ee lagu wareejiyey uu ku baabi'iyey, tii Raaskambooni ka dhacday. Waxaasoo ceeba oo Xasan Sheekh uu la kulmayey ayuu doonayaa Xamse inuu dusha u saaro. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkaa miskiinka ayuu doonayaa inuu dusha u saaro. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ninka Xamse ahaa fadeexaddii qaran, fadeexaddii ciidan ee Coos Weyne ka dhacday, ciidankii xoogga dalka ee hub la-aanta la dhigay, ee shidaal la-aanta la dhigay, ee gaadiid la-aanta la dhigay, ee sida ulakaca ah loogu loogay khawaarijta, ee la yidhi intii cidlo loogu daadiyey, rasaas la-aanna la dhigay, la yidhi cuna oo laaya, saa doontaan ka yeela. Ceebteedii Xasan wuxuu doonayaa Xamse inuu dusha u saaro oo uu yidhaahdo: adigaa ay fashilinaya, saacaddan laga bilaabana ra-iisul wasaarenimada waan kaa qaadaya, maadaama beeshaadiina aada soo xarayn weyd oo Jubbaland iyo Puntlandba ay maqan yihiin. Ceebtii marka wuxuu doonayaa ceebtii Caws Weyne inuu dusha u saaro, tii Raaskambooni ka dhacday inuu dusha u saaro. Waxaasoo eeda ayuu doonayaa inuu dusha u saaro. Markuu eedaa dusha u saarana kadib wuxuu rabaa inuu xilka ka qaado. Waad arkayseen shalay oohintii ka baxaysay Xamse: "Dabadhilif baa tahay Axmedow, dabadhilif baa tahay, waddankii dabadhilif baa ahayd." Oohin caadiya, caadi ayuu ooyahayay. Waa daawanayseen baan u malaynaya jamaahiirey. Marka oohintaa odayga waxaa ku khasbay, muxuu ahaayey, dowladda Jubbaland baa ku khasabtay. Jubbaland buu rabay inuu burburiyo. Jubbaland miyaa loo babac dhigi karaa? Jubbaland miyaa loo babac dhigi karaa? Annagaad noo soo diraysaa dad aan weligoodba aan xabad ridin oo aan warangal ahayn ayay noo soo direen, markaasaan cagta marinay. Marka ninka Xamse ahaa daraad oohintii ka baxaysay wax kale maa, xilkaa laga qaadi rabaa. Xilka ayaa la doonayaa in laga qaado. Xilka waaba la iska qaadi jiray, dhib ma lehee. Xasan Sheekh fadeexadihii qaran ee ka dhacay ee isaga yacni cilmiyaradiisa iyo dowladnimo aqoon la-aantiisa uu ku sameeyey ayuu doonayaa Xamse inuu dusha u saaro oo uu Xamse kaga siibto oo uu ku ceebbaxo ayuu doonayaa. Xamse hal baa la gudboon: Xamse inuu shir jaraa'id qabto oo intaan xilka laga qaadin ama mooshin laga keenin inuu iscasilo, fadeexadihii dhacay oo dhanna inuu Xasan dusha u saaro unbuu arrinta kaga badbaadi karaa. Wax kale oo uu kaga badbaadaya ma jirto. Marka intaasaan jeclays inaan ila wadaago. Jubbaland guul bay ku fadhidaa. Jubbaland way guulaysatay. Dagaalkii qoriga way ku guulaysatay, kii siyaasaddana way ku guulaysanaysaa. Qodobkeenna saddexaad wuxuu daaran yahay, waxaa dhowaan warbaahinta loo sheegi doona ama la iclaaminayaa xilliga caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xilliga uu dhacayo ayaa la iclaaminayaa. Sidoo kale waxaa casuumaad loo dirayaa madaxda kasoo qeybgelaysa ee Geeska Afrika ka kala imaanaysa iyo geyiga Soomaaliyeed ayaa casuumaad loo diraya hadduu Alla idmo. Kanaxow nafta waa ciddii ka naxaysa iyaday u taallaa. Xasan isagaa laga bartay bareeg loo qaban maa, isagana maanta bareeg looma qabanayo. Tii horena bareeg looma qabanin, caleemasaarkanna bareeg looma qabanayo, aqoonsino loogama baahna. Axmed Madoobe Madaxweynaha Jubbaland ayaan horuu sheegay markuu waryaha weydiiyey, aqoonsi ugama baahnin wuli, shacabkayga ayaan uga baahanahay, shacabkaygana way aqoonsan yihiin. Hadalkaasaa dhaba. Marka wax magaalada Muqdisho laga casumaya ma jirto. Ciddii qolyaha mucaaradka hadday iyagu caleemasaarka iska imanayaan, iyagay dani wadaa oo doorashada dambe Axmed wax ka rabe. Hadday iyagu iskood u imanayaan Kismaayo, iyagay u taallaa. Laakiin magaalooyinka kale iyo Geeska Afrika magaalooyinka ku yaallaba, indheergaradka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed waa la casumayaa. Marka dhowaan baa la shaacin doonaa haddii Alla idmo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland. Halkan isha ku haya hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo sheergareeya. Wassalaamu calaykum.